Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaanka aaskiisan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, hogaanka xisbiyada mucaaridka, salaadiin, cuqaal, ganacsato. Waxaana suldaanka lagu aasay halkii uu ku aasnaa suldaanka aabihii, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaana aaska dabadii halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Cumar wiiluu dhalay oo lagu magacaabo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Dadweyne tiro badan oo ka soo qayb galay aaska suldaanka ayaa tacsi u kala diray Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي naxariista jannaha ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aynu maanta aaskiisii u taagannahay. Waa la wada dhimanayaa, geeri baa lagu wada xukuman yahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo kuwa naarta laga dheereeyo ee jannada la geliyo inuu noqdaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ehelkii iyo aqaariibtii iyo asxaabtii iyo beesha uu suldaanka u ahaa iyo ummadda Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa, ergaynu u nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada Firdowse geeyo.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii, qoyskii iyo awlaaddii iyo ehelkii iyo qarankii uu ka baxay suldaanku. Waxaannu leenahay dhammaanteed Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii janno Allaha Raxmaankii ha ka waraabiyo, naxariista janno Ilaahay waasax ha uga dhigo, dembigiisii hore Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qiyaama ha u shafeeco, naxariis Ilaahay ha siiyo ayaannu leenahay. Innagana dhammaanteed dadka reer Somaliland dhammaantood waxaannu ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo aannu iyagana leenahay dhammaanteed Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha guud ahaan. Wuxuu ahaa madax dhaqameed, wuxuu ahaa oday dhaqan, wuxuu ahaa suldaan guud, wuxuu ahaa suldaan samatalisa, wuxuu ahaa aabihii iyo isaguba qoys sharaf badan, karaamo badan, karaamada suldaannimo ay u sii dheer tahay karaamo shakhsinimo, daljacayl u dheer tahay. Somaliland buu aad u jeclaa. Wuxuu ahaa nin aad u dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa nin sheekha, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya meelaha khayriga ah ee wanaagga lagaga shaqaynayo ka shaqeeya u ahaa. Waan tacsiyeynayaa dhammaan.
Bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto. Waxaan joogna waa geeridiisii, waa aaskii, qabrigii baan joognaa iminka. Halkana waa caleemasaarkii inankiisa lagu caleemasaarayey. Isagana Allah u naxariisto suldaanka. Inankana waxaan u rajaynaynaa insha Allah kii sidii Suldaan Cumar dadka cadaalad iyo sinaan u dhaqa. Waxaan u rajaynaynaa nin cadaalad leh inuu Ilaahay ka yeelo. Xilka uu qaaday maantana waa xil weyne, inuu Ilaahay ku asuraan u rajaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyadaynayaa suldaanka guud ee beelaha beelweynta Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo aan halkan salaadiisii janaasada aan ugu diyaarnay inaan ku tukanno. Waxaan uga tacsiyadaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta Soomaaliga ku hadasha iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha halka siiyo. In Ilaahay subxaana nin wanaagsan oo khayr qaba oo cibaado badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya in Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaantii ka siiyo. Annagu anigoo ah saaka waxaan ka soo baxnay xaruntii gobolka Hawd, anigiyo mas-uuliyiin heer gobol ah, si aan uga qayb gallo aaska iyo salaada ugu tukanno janaasada. Ilaahay subxaana wa tacaala Intii ka soo qayb gashayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba beesha ummadda reer Somaliland. Waxaan u dirayaa qoyskii, eheladii iyo carruurtii iyo faamiligii uu ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan aad baan u qiini badan baanu isqiinay. Waxaan u aqaanay suldaan caadila oo maxaa diinta aad ugu wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaau lilah, albaqaa. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kasta Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inay dhiman doonto oo ay geerida dhadhamin doonto. Maanta waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay uu gurigiisii hoygii wanaagsanaa uu Ilaahay u geeyo.
Ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa stadiyumka Hargeysa oo aynu kaga tukanayno iminka meydkii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad oo ku geeriyooday dalka Turkiga, suldaankii guud ee beelaha Arab. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, qoyskiisii, carruurtiisii, ooridiisii iyo guud ahaan cid kasta oo magaciisa iyo mowqiisaba garanaysay ayaan halkan ka tacsidaynayaa. Suldaan Cumar ilaaddii 56kiibuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Madrasadii Fallaaxa la odhan jiray ee caanka ahayd ee magaalada Hargeysa ayuu dugsigii qur-aankiisa galay. Dugsigii Axmed Gurey buu wax ku bartay. Suldaan Cumar dugsigiisii sare magaalada Hargeysuu ku dhammaystay. Markii dambena waxaan ku idhi jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr ayuu galay. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo runtii ka mida salaadiinta farakutiriska ah ee ummadda reer Somaliland doorka muuqda ee shariifkaa ku leh guud ahaan horumarkoodii iyo nabaddoodiiba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii waa maalin murugo leh, waa maalin tiiraanyo leh, waa maalin dhammaanteen aynu dareemayno, waa maalin dhammaanteen runtii waxaan ku muxuu ahaa inagu adag weeye. Suldaankii kale ee la caleema saarayay oo ah curadka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa iminka soo degey. Haatan salaaddii ayaynu gelaynaa. In yar haddaan dib u noqdo aqoonta gaarka aanu lahaa Suldaan Cumar, wuxuu lahaa dhaqamo badan oo gobonnimo oon Ilaahayna rag ku kulminin. Suldaan Cumar wuxuu ahaa nin dhowrsan, nin ahludiina buu ahaa oo ahlu cibaadaa. Waxaa nimaan hunguri lagu aqoonin buu ahaa. Waxaa nin dhowrsan oo cibaado badan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu ku sugannahay geeridii suldaankii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, maantana aynu ku aasino magaalada Hargeysa. Waa geeri naxdin leh. Suldaanku wuxuu ka mid ahaa haldoorka dhaqanka ee Somaliland. Wuxuu qayb ka ahaa nabadayntii iyo dhismihii qaranka. Wuxuu ka soo jeedaa saldanad fac weyn ku leh, taariikh weyn ku leh Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynay Ilaahay naxariisto, jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, guud ahaan ehelkii, qaranka Somaliland iyo faamiligiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna iyo ummadda Soomaalida oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo meel kastay joogaan. Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan Oo leh astaamihii salaadiintii soo jireenka ahayd lagu yaqaanay. Wuxuu ahaa suldaan leh dulqaad iyo daacadnimo iyo samir iyo wanaag jacayl. Waxyaabahaynu ku xusuusan karno waxaa ka mid ah kaalintii uu ka qaatay nabadaynta Somaliland ilaa iyo markii Somaliland la aasaasay, oo uu ka mid ahaa, uu hogaaminayay ama ka mid ahaa dadkii garoonkan markii ugu horraysay ciidanka Somaliland la samaynayay ciidan ku wareejiyey dowladda iyo tiknikadii iyo dadkii dhallinyaradii jabhadihii ahaa ciidan dowladeed markii lagu wareejinayey qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaynu ognahay kaalintii uu kaga jiri jiray marka muran siyaasadeed uu yimaado ee xisbiyada iyo doorashooyinka lagu murmo. Waxaan xusuusanahay 2009kii ama 10kii mar dowladdii madaxweyne Riyaale markii ay waddanka ka talinaysay iyo baarlamaankii ay iska hor yimaadeen oo golihii wakiilada xafiiskoodii la xidhay oo ciidan la hor dhigay oo khilaafku uu cakirmay. Wuxuu ahaa ninkii saqdii dhexe intuu guuraynayo labadiisa ka dab qaadayey, aakhiritaankii ku soo guulaystay isagii ciddii la shaqaynaysay, laakiin isagu hormuudka uu ka ahaa inay xaaladdii ay dejiyaan, ay qaboojiyaan oo meeshii la furo. Waxaynu ognahay inuu ku guulaystay biladda nabadda sanadkaa oo Somaliland Forum ay bixinaysay, oo aan ka mid ahaa shantii xubnood ee Somaliland Forum u xil saartay, oo shan biladood lagu kala guulaysanayay, mid horumarka, waxbarashada, caafimaadka. Markaa suldaanku wuxuu ku guulaystay, isaga iyo Xaaji Cabdi ayaa si wada jira loo siiyey. Ilaahay ha u naxariista labado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu darayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland, geeridaa ku timid suldaankii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay waxaan uga baryaynaa suldaanka inuu Ilaahay maaragtay u dembi dhaafo oo uu ka yeelo kuwa nebiga uu la soo xaadiriyo. Suldaan wuxuu ahaa aad u qiimo badan, rukni ama tiir baa ka baxay qaranka Somaliland. Dhammaan qaranka Somaliland iyo bahweynta Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyaynaa geeridaa ku timid suldaanka.
Dee tii xaqa ahayd oo nin walba u marayo oo nin walba lagu waajibiyey. Ilaahay isaga jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana Allaha inooga daba naxariiso. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, aqaaribtii iyo ummadda Somaliland oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo dhan geerida naxdinta leh ee ku timiday. Waa xaq Ilaahay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Cumar Suldaan Faarax, waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro isagiiyo waalidkiisiiba, innagana samad iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan inaa kala caleema saarayana inuu Ilaahay inooga dhiga mid khayr qaba oo halkiisii inoo buuxiya oo aanu aynaan ku tabin suldaanka Ilaahay inaga jeclaaday oo qaatay.